Dadka qeyb ka mida waxay sameeyaan inta ay candhuufo ay gacmaha ku tufaan ama xaaka iyo wixii la midka ah ayay kitaabka Qur-aanka safaxaadkiisa ay saa ugu rogrogaan. Arrinkaas weliba xilliga uu aadka u bato, xilliga Ramadaanta ah oo ay dadku Qur-aanka badan ay akhriyayaan baa ka mid ah.
رمضان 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 يا حبيب.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan baraarujiyo Qur-aanka marka la akhriyayo, dadka qeyb ka mida waxay sameeyaan inta ay candhuufo ay gacmaha ku tufaan ama xaaka iyo wixii la midka ah ayay kitaabka Qur-aanka safaxaadkiisa ay saa ugu rogrogaan. Arrinkaas weliba xilliga uu aadka u bato, xilliga Ramadaanta ah oo ay dadku Qur-aanka badan ay akhriyayaan baa ka mid ah. Arrinkaas sharci ahaan ma bannaanaa, waana xaaraan. Oo madhabkeena Shaaficiyada, kitaabka Tuxfatulmuxtaaj ee minhaajka lagu sharaxo, majalada labaad, safxadda 150aad ayaa wuxuu leeyahay culimmadeena Shaaficiyadu arrinkaa way xarimeen, oo ah qofka intuu candhuufo gacantiisa uu marmariyo iyo wixii la mid ah inuu kitaabka waxa weeyaan uu ku rogrogo. Marka kitaabka xurmad gaara ayuu leeyahay, xaaka iyo candhuufo iyo wixii la mida in lagu qooyo ama lagu tirtiro ama la marmariyo ma habboona. Ka dadka noocaasa ama caadaystay inay iska daayaan ayaynu kula talin lahayn. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.